Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Casharadii ayaan sii wadeynaa insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa waxa la yidhaahdo functions. Waa maxay functions? Maxay u taagan yihiin? Sidee loo isticmaalaa? Waxyaalahaas oo dhan ka hadlaynaa. Functionska maxay yihiin? Sideedaba function haddaa maqashid, waxaa weeye waa group of code waaye, ama waxaa weeye waa code la isku keenay oo loogu talagalay in wax lagu sameeyo, shaqo lagu qabto. So functionska ayaga laftirkooda ayaa waxaa la yidhaahdaa waa code ama program gooni waaye. Marka haddaa program dhisaysa, kaba soo qaad application aad dhisaysaa, applicationkaas markaa function haddaad dhexgelisid, micnaheeda waxaa weeye waa isla laftirkooda functionska ayaa waxay yihiin laftirkooda waxay yihiin program gooni ah. Marka functionska badanaa waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad run garaysid code gooni ah oo aa isleedahay marar badan ayaa isticmaalaysaa. So JavaScript gudaheeda markii aad function isticmaalaysid, waxaa sameynaysaa waxa la declaration. Declarationka waxaa weye marka ugu horeysa waxaa qoreysaa function aa qoreysaa. Marka ereygaas wuxuu u sheegayaa browserka ama mashiinka aad isticmaalaysid ama editorka, wuxuu u sheegayaa inaad bilaabi rabtid function. Kadib waxaa siinaysaa magaca functionka. Kaba soo qaad waxaan leenahay sum, kadibna brackets aa siinaysaa. Sumkaas micnaheed waxaa weye waa magaca functionka waa sum ayaa la yidhaahdaa. Marka sum waxaan sameynaynaa laba number aan isku dareynaa. So waxaan leenahay num one iyo num two. Labadan number waxaa la yidhaahdaa parameters aa la yidhaahdaa. Ama hal buu noqon karaa ama way badnaan karaan haddii rabaan, laakiin parameters aa la yidhaahdaa. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa furaysaa functionkii. Marka labadan qaansood gudahooda wixii aad ku sameyn lahayd wey programka. Marka labada qaansood aad sameynaysid, marka waa inaad code halkan ku qortid. Wixii aad rabtid markaas inaad run garayso waa inaad halkan ku qortid. Badanaa waxaa la sameeyaa marka functionska waxay ku fiican yihiin waxaa la sameeyaa lama geliyo wax oo hard coded ah. So waxaan sameynayna hadda, kaba soo qaad function kalena waan intusaya insha Allah, dhowr example aan intusayaa, laakiin kan kaba soo qaad waxaan sameynaynaa hadda laba number aan isku dareynaa. Marka functionka waxa ku jira haddaa rabtid inaad banaanka soo dhigtid oo browserka laga arka ama laga arko consoleka, waa inaad return dhahdo. Return micnaheed waxaa weeye waxay soo celinaysaa wax kasta oo ku jiro functionka. Marka waxaan leenahay num one plus num two. So hadda functionka wuxuu noo sameynaya marka magaciisa waxaa la yihahdaa sum. Wuxuu leeyahay laba parameters uu leeyahay, wuxuuna isku darayaa labadii parameter isku darayaa. Marka haddaan rabno marka inaan run gareyno, waxaa la yidhaahdaa markaad declare gareyso kabacdi yaa waxaa sameynaysaa, waa u yeereysaa, calling aa sameynaysaa. Marka u yeereysa marka waxaa sameynaysaa sum aa leedahay. Kadib waxaa gelinaysaa qaansooyinkii, waxaa gelinaysaa bracketskii. Markaa gelisid kabacdi gudaha waxaa gelinaysaa waxa la yidhaahdo arguments aa gelinaysaa. Argumentiga waxaa marka waxyaalahan waxaa rabta inay ahaadaan. So waxaan leenahay inta kaba soo qaata two iyo five. Waxaan rabnaa marka num two, num one inuu noqdo two. Num one halkan ku yaalo, halkan uu ku yaalaa, inuu two noqdaan rabnaa. Num two-na inuu noqdo five aan rabnaa. So haddii aad rabtid inaad saddex ka dhigtid, waa kasii dhigi kartaa num three aad dhigi kartaa. Intaan waxaa leedahay waxaa kaloo ku dartaa num three ama ka jar aad dhigi kartaa num three kaba soo qaad. I mean ka jar. Kadibna inta waxaa gelinaysaa tii saddexaad aa gelinaysaa oo argumentigii saddexaad. So waxaan leenahay saddex ka jar. So hadda wuxuu sameynaya labo iyo shan ku darayaa, kadibna wuxuu sameynaya wuxuu ka jarayaa saddex. So waxaan sameyn karnaa marka markaas console aan leenahay, console log. Laba noocaa loo sameeyaa. Meeshan gudaheeda waxaa dhigi kartaa console waa ku dhigi kartaa, intana waa ku dhigi kartaa consoleka. Console log aan leenahay, kabacdi codekan dhanaan aan console log garaynaynaa. So saasaan leenahay. So qeybtan waa meesha aan rabno wixii aan u baahnayn. Intaan korena waa console log. So hadda haddii aan dirno, u dirno browserka, waa inay soo baxdo laba shan lagu daray laga jaray saddex, inay soo baxdo wey. So save aan leenahay. So wakaasa afaraa soo baxday. Marka codekan saa ujeedid hadda wax oo ku jiro oo haba yaraatee ma jiro aan information u baahan tahay inaad markasta bedesho. So waxaan dhihi karnaa xataa halkan waxaan bedeli karnaa wuxuu yahay 10 aan ka dhigi karnaa.
So 10 plus 2 minus 3 noqonaysaa 9. So marka waxaan rabnaa ka dhigi karnaa, waa bedelin karnaa, saa rabnaa u bedelin karnaa. So functionka lagu sheegaya waa kana. Marka function haddaa maqashid, waxaa weeye waa code aad isticmaalaysid, meelo badan aad u isticmaali kartid. So kan camal hadda waxaan sameyn karnaa copy aan leenahay, paste aan leenahay, nambaradaan aan bedeleynaa. So kan waxaan ka dhigaynaa 10, kan waxaa ka dhigtaa 200, kan waxaa ka dhigtaa 50 ka dhig. So hadda wuxuu sameynaa labadan isku darayaa, 50 ka jarayaa. Kana sidoo kale laba jeer uu run gareynaya. Marka laba number halkan ka arkaynaa, laba jeer uu run gareeyey. Isla markaasna waxaan isticmaalaynaa weli functionkii horaan isticmaalaynaa. So saa ujeedid, powerful way functionka markii la dhaho isticmaalkiisa. Example kale aan tusaaya marka, kaba soo qaad si aa u fahantaan wixii micnaha in kaga dhaadhaco. Another thing aan rabay inaan ka hadlo inta aanan gelin bahashaas, actually aan galna examplekaas, kabacdi waxaan ku sharaxayaa habka aan waxaan idin sharaxa waxa la dhaho global scope iyo function scope waxa la dhaho. So waxaan sharaxaa insha Allah global scope iyo and function scope. So English aan ku wadeynaa. So aan sharaxayna waxay yihiin. So aan sameyno let name equal to, let's say, Duran Ali. So waxaan rabnaa inaan sameyno marka functionka waxaan rabnaa inaan ka dhigno magacayga in uu uppercase ka dhigo, kaba soo qaad yaa rabnaa. So how do we do that? So waxaan sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa, ilaa hadduu ku run yahay, kan halkaasa noo joogo, functionka dhanaa tirtiraynaa, ku cusub aan sameynaynaa. Function waxaan leenahay, so waxaan rabnaa inaan magacayga aan ka dhigno kulligiis uppercase. Aan hadda ka wada dhigo kulli lowercase aan ka wada dhigo. Cali. So lowercase waa saa ujeedid, micnaha xarfahoo dhan waa xarfaha hoose. Waxaan ka dhigaynaa marka, so let's say to upper. So waxaad sameyn kartaa marka markii a function a magaciisa aad sameynaysid, waxaa fiican in aad laba xaraf haddii yihiin, kaba soo qaad sidii aan ka hadlayna variableka, markii aad sameynaysid inaad camel case wax la ku sameysid oo xarafka ugu horeeyo au noqdo lower case, xarafka ku xiga upper case, xarafka ugu horeeyo, xarafka kusii xigo sidoo kale xarafka ugu horeeyo inuu weynaado. So saasaa fiican. So waxaan sameynaynaa marka functionkii aan sameynaynaa. So functionka waa kana. So waxaan rabnaa marka inaan magacayga ka dhigno uppercase. Waxaan sameynaynaa inta waxaan gelinaynaa waxa loo text aan gelinaynaa. So waxaan rabnaa qoraal kasta oo la geliyo in uu ka dhigo uppercase. Magacayga bes ma ah, laakiin qoraal kasto. Sidaan ka hadlayay, functionka lama geliyo wax oo hard coded ah, micnaha wax micnaha lama geliyo aan la bedeli karin. So haddaan geliyo namekayga ama variablekan, markaas lama bedeli karo, variablekaas meeshaas ku xirnaanaya. Marka waxaa la rabaa functionka inuu ahaado wax la wada isticmaali karo oo qof kasta isticmaali karo. Kabacdi waxaan leenahay return text dot. So waxaa jiro wax la dhaho, waxaa jiro wax la micnaha abilities ama waxaa jiro waxyaalo uu sameyn karo loogu talagalay stringiga. Waan ka hadli doonaa string iyo numbers, waxaasaan ka hadli doonaa. JavaScript waxay leedahay wax la built in objects ayay leedahay, oo waxyaalo waxaa weeye JavaScript samaysay, kabacdi browserkii gelisay, qof kasta isticmaali karo. Marka waa functions ama objects waxaa hore loo dhisay oo kuu diyaarsan. So kan aan hadda isticmaali rabno waxaa loogu talagalay in qoraal kasto uppercase looga dhigo. So waxaan leenahay to upper. Ayagoo badanna way jiraan. Hoosa waxaan gelinaya insha Allah link meesha laga helo waxyaalahan abilitieskan, hababkan looga helo. So waxaan leenahay case. So and then waan xireynaa. So saa ujeedid waa function camal. So wuxuu leeyahay Baashi lagu xiraayay. So hadda waxaan sameyneynaa marka textigan yaan qaadaynaa, waxaan ka dhigaynaa uppercase textiga. Marka inta waxaan sameyn karnaa marka functionka u yeeraynaa. So waxaan leenahay copy aan leenahay magaca functionka, kabacdi waxaan gelinaynaa magaciiga oo name weeye. So saa ujeeda variable aan isticmaalnay. So waa u yeeraynaa variablekaas aan u yeeraynaa, intaa gelinaynaa, kadibna waa kaasa. So waa inaan console log dhahno si aan u aragno wixii. Console log. So Functionka magaciisa weye, kabacdina waxaan u yeeray magaceyga. So let's say save. Saa ujeeda marka magaceygii ayuu wuxuu ka dhigay, magaceyga ayuu wuxuu ka dhigay uppercase. So saa ujeedid, magacii awal wuxuu ahaa lower case, wuxuu ka dhigay uppercase. Waxaan kala sameyn karnaa let, waxaan leenahay my friend, qofka saaxiibkee Jamaal Cabdi, kaba dhig lower case isaga dhan. So waxaan rabnaa xarafkan oo dhan, magacaan oo dhan inaan uppercase ka dhigno. Just waxaan leenahay copy kan. Soo ma jeeda, functionka ma taabanayno. So magaca waxaan gelinaynaa variableka yarka saaxiibkay, my friend, kadibna Jamaal Cabdi waa inuu ka dhigo uppercase. Soo ma jeeda, Jamaal Cabdi. So waxaa rabtaa gelin kartaa marka. So functionka wuxuu ku ahaanaa wax meel ku yaalo, saa rabtaa u isticmaalaysaa, waxyaalaha ku habaysanaysaa. Hadda intaanaan gelin waa wax micnaha iska simple ah oo dad qaarkood beginner u ah, laakiin function waxaa arkaysaa dheer oo waxyaalo badan ku jiraan. Marar qaarkood xataa waxaa jira functions isku dhex jiraa jiro ayaga laftirkooda, oo function aan function kale lasii dhexgelinaa. Marka waxyaalahaasna mustaqbalkan ka hadli doonaa, hadda bilowgan joognaa. So functionska waxyaalo badan uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo qeybtan hadda aan ujeedno waa nooc weeye oo functionka ah. Kanaan iska tirtirno. Okay, global scope kaan rabay inaan ka hadlo. Actually, before I do that, global scope inaan ka hadlaan rabay. Global scope waxaa weeye, global scope waxaa la dhahaa hadda variablekan waxaa laga helaya global scope ku jiraa. So variablekan wuxuu ku jiraa global scope. Laakiin hadda haddii aan qaadno variablekan, aan inta gelino function gudihiisa, wuxuu ku jiraa function scope ku jiraa. Micnaheedu waxaa weeye variablekan hadda haddii loo yeero oon dhahno halkan namekan kan soo ujeedid, erroraa soo baxayo, sababtoo ah waa in la soo celiyo, waa return in la dhaho waaye. So we could try. Saa ujeedid, magacii meeshu ka baxay, sababtoo ah maxaa keenayso? Waxaa keenayso haddii aanan return laga dabamarinin oo wixii return ka dambeeyo unbaa soo baxaya bese. Marka waan dhihi karnaa return, magacaan soo return garay waan dhihi karnaa soo celi. Ama halkan gudaheeda waxaan dhihi karnaa console log aan dhihi karnaa. So haddaan saan dhahno console log dot name haddaan dhahno, halkaan inuu kasoo baxo waaye. Okay, so saa ujeedid magacii waxaa soo baxay lower case sababtoo ah sababta usoo baxay halkaana wuu kasoo baxay, intaan wuu kasoo baxay. Maxaa laba jeer aan u yeeraynaa. So halkaan haddaan ka tirtirno, hal mar uu soo baxaya. Sababta u yahay lower case maxaa keenayso? Maxaa yeelay wuxuu ku jiraa functionka gudihiisa. So hadda haddii banaanka looga yeero wuu soo baxayaa, sababtoo ah console logaan niri. Banaanka hadda haddii looga yeero, actually banaanka kama soo baxayo, wuxuu kasoo baxaya console logan bese. So function scope, wixii function gudihiisa ku jiro functionka maamusho, cid taaban karta ma jirto ilaa return la geliyo, oo returnka markii la geliyo oo la waxaan soo return garee, soo celi, functionkuu soo celinayaa, banaanku soo tuuraya. Laakiin functionku wuxuu sameyn karaa global scope wixii joogo, wixii banaanka joogo wuu soo qabsan karaa. So hadda kan camal my friend halkaan uga dhex yeeri kartaa, oo waxaad dhihi kartaa my friend camal halkaan soo geli, wuu soo gelayaa. Laakiin haddii aad rabto wax banaanka inaad geysid, waa inaad dhahdid ama console log gudihii, gudaha function gudihiisa inaad ku dhahdid, ama waxaa weeye waa inaad returnka aad ka dabamarisid, oo return markaa ka dabamarisid uu soo tuuraya functionka, banaanku keenaya. Marka labadaas weeye markay noqoto global scope iyo function scope. Waana concept, waa arrimo aad muhiim u ah inuu qofku fahmo. Marka taas niyadda ku hay. Marka waxaan rabay inaan ka hadla actually functionka wuxuu u kala baxaa saddex qaybood, saddex nooc u kala baxaa. So waxaalaan iska tirtirno si simple aan kugu tuso. And three types of function aa jiro. So function saddex qaybood uu noqdaa. Wuxuu noqdaa qaybtan hadda hayno oo saan camal ah oo kan ku jirin kaba soo qaad. This is a simple example oo function weeye. Wuxuu kaloo noqon karaa, waxaa laga hormarin karaa variable laga hormarin karaa. So waxaa la dhihi karaa const to upper aa leedahay, kadibna waxaa leedahay function text, kabacdi saas aa leedahay, and then return Text to upper, whatever kaas uu leeyahay, to uppercase. So qaybtan wuu leeyahay oo functionka laftirkiisa waxaa laga dhigi karaa variable. So hadda kanaa ka soo qaadanaysaa magaci waaba kanaabo. So functionkiya wuxuu yahay variable uu yahay hadda, oo functionkan dhana qaadaysaa, variablekan waxaa ku tuuraysaa xarafkan variableka. Wuxuu functionkan soo saaro dhan intay soo gelayaan. Tanna waa dadaa isticmaalo, laakiin tan ugu casrisan oo aada loo yaqaano hadda oo qof kastuu isticmaalo waxaa la dhahaa arrow function. Arrow function tan waxaa weeye waa tan ugu fudud, waana tan ilaa hadduu ku ruy ugu casrisan. Haddii aad rabtid micnaha waxyaalaha casriga inaad la socotid oo sida technologyga cusub, ES6 aa soo saartay. Hadda ka horna waan ka hadalnay. ES6 waa JavaScript ugu dambeysay, waxyaalihii lagu soo daray ka mid yihiin. ES6 aa la dhahaa. Marka waa 2015 updatekii lagu sameeyey waa JavaScript. So markaad sameynaysa marka arrow function, waxaa leedahay constant to upper, kadibna waxaa leedahay waxaa ka bixinaysaa functionkia meesha ka bixinaysaa. So awal saanu ahaa. So functionkan xarafkan functionka dhanaa meesha ka bixinaysaaba. So waxaa leedahay saas, kabacdi calaamadana saaraysaa. Fat arrowna waa la dhahaa. So some people the fat arrow, arrow function waa la dhahaa, labadaba waa la dhahaa. So saas markaa dhahdid kadib waxaa sameynaysaa bas waxaa furaysaa functionkaadi. There you go. So and then inta waxaa gelinaysaa text. So saa ujeedid, waxaa inta ka baxday calaamadana ka baxday. Xataa returnka xataa waa la iska tuuraya. Kan return waxba uma baahnid, just waxaa leedahay kan lasoo qaadaysaa, inta gelinaysaa. That's it. So let's paste, copy paste. So returnka waa gelin kartaa daartid, haddii kalena waa iska tuuri kartaa. You don't really need arrow function markaa isticmaalaysid. Marka arrow functionka waxaa loogu talagalay in la fududeeyo shaqada, in laga dhigo functionka in laga dhigo wax fudud. So haddii asaan aragta, micnaheedu waxaa weeye waa nooci ugu dambeeya casriga. Noocan waa noocii dad qaarkood isticmaalo, noocan waa noocii hore oo old styleka weye. So saddexdaas qaybood u kala baxaa markii la dhaho function. Marka insha Allah, I think waa fahanteen functionka wuxuu yahay, sida loo isticmaalo. Intaasaan ku ekeysiinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Khayr aan rajeyna. Asalaamu calaykum.